Wadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan goordhow waxaa ka soo degaya madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Goordhow sidoo kale halkan waxaa ka soo degay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Siciid Deni ayaa halkan waxaa ku soo dhoweynaya boqolaal ka tirsan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkan ku sugan, kuwaasi oo u badan xildhibaanada iyo dadka ka soo jeeda Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, oo goordhow halkan ka soo degay ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale. Sidoo kale halkan waxaa goordhow ka soo degaya madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Deni, oo ka soo duulay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Daawadayaal, telefishinka SMS ayaad kala socon doontaan Siciid Deni haddii uu ka soo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo lagu wado in ay ka qayb galaan Axmed Madoobe iyo Deni labadooduba shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee dhex maraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa Cumar Kaartaye, SMS, gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.